Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid iyo caano ayaa waxaa lagu soo beegay 12-ka bisha Mawliid oo ah maalintii uu dhashay Nabigeena, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana loo bixiyey in loogu duceeyo marxuun Cawil Daahir Salaad oo ahaa wariye rugcadaa ah oo u geeriyooday qarax ku haleelay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan, Maxamed Saalax Iidle, oo ka hadlay goobta raashinka lagu dhiibay ayaa faahfaahiyey cidda usoo wakiilatay raashinkan iyo inta sano ay bixinayeen.
Waxaan halkan ku qabanaynaa munaasabad aanu walaalaha naafada ah deeq raashin ah aanu ku wareejinayno oo aynu soo wakiisheen qoyska reer Cawil Daahir Salaad, oo ay ugu horeyso Doctoreyso Maryan Xasan Aadan Samatar iyo caruurteeda iyo qoyskeeda, iyagoona soo wakiisheen. Maanta waxaanu u qaybinaynaa raashin walaalaha naafada, raashin ka kooban miiliska qofka bini aadamka ugu talagalay ee la isticmaalo, sida burka, bariiska, sonkorta, caanaha iyo wixii reer uu isticmaali lahaa oo dhan, inaan ugu talagalnay bisha mawliidka ah inay ka faa'iideystaan, in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka gaarsiiyo marxuumkii weynaa Cawil Daahir Salaad, oo maanta oo kale xuskiisa aanu mawliidka loo wakiilan jireen inaanu u gudbino walaalaha naafada ah. Sidaad u jeedaanba, dadkana waa dad aada u danyar, tabar yar, weliba ay u dheer tahay baahi gaara. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in sidan si lamid ah ay walaalahooda iyo Soomaalida kaleba ay soo gaarsiiyaan waxay awoodaan. Anigoo ku hadlaya mar labaad magacayga, magaca guddoomiyaha Kulansan Youth Organization Abubakar Xasan Aadan iyo tiimka guud ahaan Kulansan, waxaanu maanta aada u soo dhaweynayna, aanu ku faraxsannahay inaanu maanta la qaybsanno dareenkooda, baahidooda, wixii aanu ka qaban karayno. Annagu weliba maanta annagoo ka wakiila qoyskaa weyn marxuum Cawil Daahir Salaad, waxaan leenahay u soo duceeya Cawil Daahir Salaad. Waxa weeye waxay ka timi qoyskiisii, waxaa loogu talagalay in ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, sadaqa loo niyeysanayaa iyadoo la karaameynaya maalinta mawliidka ah.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee maanta ka faa'iideystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan oo wakiil uga ahaa ehelka marxuum wariye Cawil Daahir Salaad deeqdan raashinka ah.
Allah barakeeyo reer dhalinyarada Kulansan, muraadkooda horta Allah sahlo insha Allah. Cawil Daahir Salaadna asigana qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, siinidiid Ilaahay jannada fardowsa Allah ka waraabiyo. Kow maaha, laba maaha, markasta waana soo xasuustaan, sidiinoo soo xasuustaan idinkana Allah idiin barakeeyo.
Deeqdan maanta yacni raggan dhallinyaradana soo godoonsiiyeen Kulansan, walaalaheen aadaan ugu mahad celinaynaa, waayo in badan ayayna Xuseen, khayr Allah siiyo, sida ay noo jecel yihiin walaalahooda ay isku garab taageen oo dadka lixaadkooda dhiman yahay oo dadka naafadan, dadka magaalada ugu jilcan ay yihiin, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin mar walbana isku holqaamaan in yacni ay garab istaagaan dadka tabaalaysan. Waa ugu mahad celinaynaa maaragtay arrintaas, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.